Assalaamu calaykum shiiqa, waxaan weydiinayaa guurka khudbasirada ah ma xaaraanba mise waa xalaal?
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma wslama calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi waman waalaah. Guurka qodbasirada ah magaciisa ayaa waxaa ka muuqanaya inuu yahay qarsoodi oo aan loo sheegin ehelkii gabadha la weydiisanayay iyo ciddii wilaayadeeda haystay. Wuxuu sharcigu ka qabaa, Ilaahay qur-aanka wuxuu ku leeyahay subxaana wa tacaala: fankixuuhunna biidni ahlihinna. Dumarkii waxaad ku guursataan ogolaanshaha ehelkoodu ay idin ogolaadeen. Nabigeenana sala allahu caleyh wasalam waxaa ka sugan xadiiska Abu Daawuud iyo Tirmidi ay warinayaan inuu nebigu yidhi: laa nikaaxa ilaa biwaliyin. Nikaax ma jiro, mana ansaxayo, guur iyo caqdina ma guntamo ilaa la helo gabadha weligeedii, yacni markaa la weydiisto. Ma xalaal baa mise waa xaaraan? Nabigaa ka jawaabay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Xadiiska Abu Daawuud, Tirmidi, Ibnu Maaja iyo keyrkood ay warinayaan, wuxuu rasuulku yihi salawaatu ullahi wasalaamu calayh: ayumaa imraatin nakaxat bigayri idni mawaaliiha fanikaaxuhaa baatil, fanikaaxuhaa baatil, fanikaaxuhaa baatil. Haween kasta oo la guuriyo iyadoo ehelkeeda iyo idankii ehelkeeda aan lagu guurinoo la weydiisan, nikaaxeeda iyo guurkeedu waa baatil. Saddex jeer buu nebigu ku celiyey sala allahu calayhi wasalam. Macnaheedu waxa weeye caqdigaas iyo guurkaasi ma ansixin. Haddaanu ansixinna waxa weeye midhaha ka dhalanayaana inaanay xalaal ahayn. Saa darteed marka caqdigaasi ma ansixin, qodbasireedka iyo nikaaxa qarsoodiga ana ma bannaana, wax xalaalana maaha, waa shay sharciga uu xarimay. Nebiguna salawaatu ullahi wasalaamu calayhi oo ku tilmaamay inuu yahay nikaax iyo guur baadil ah. Bal Abu Hureyre waxaa ka sugan inuu yiri asarta Cabdirasaaq fii musanafihi, Ibn Abi Shayba ay warinayaan inuu yiri isagu macnaha xadiis culimada qaarkeedna ay rafcinayaan, qaarkoodna ay waqfinayaan, inuu yidhi: laa tunkixu almar'atu almar'a, haweeneydu haweeney ma guurin karto. Wazaaniyatu hiya alatii tunkixu nafsahaa, yani saaniyaddu waxa weeye waa haweeneyda nafteeda iyadu guurinaysa, ayuu nabigu yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Haddii xadiiska marfuuc laga dhigo, haddii mowquuf laga dhigana waxa weeye waa qowlka Abu Hureyra uu leeyahay. Saa darteed nikaaxa iyo guurka qodbasiradu ma bannaana, xalaalna maaha. Wallahu aclam.